Warahmatullahi barakaatu. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow, abti gacli baan ku salaamaya. Axmed Gacmeere, Axmed Gacmeere. Abti, waxaan joogaa Nairobi. Abtiyow, markaan ku soo dhowaado hadalka aan kuugu talagalay inaan ku idhahda, waxa weeye waraysigaagii ugu dambeeyey baan dhegeysto. Dhinaca garowshiya waa ka lahaa nin reerkiisa hanuunsanaya oo aragtidiisa ku qancinaya oo le warde annaga Habar Awal dagaal nama gelinaysee, haddii Isaaq go'aansanayo, beelaha Isaaq go'aansanayaan in dagaal la galo, 10,000 oo wiil keena, laakiin annaga raashin yarna looma keenayo. Qabiil ahaan baroor ku ah waad ahayd, waa sax. Dhulbahantana cid dagaal u jeeni miiqan oo xumaantaa u jeeda anu maan arkayn, waadna ka arkaysa, waa runtood. Waxaa nasiib darro ah marka haddaanan kuu been sheegayn, anuu Axmed Gacmeeraan ahay, waad garanaysaa ninkii qayaadadii aad codka isu dirayseene ilaa aynu Buuhoodle isugu imaananay berigii Allahu naxariistay Garaad Cabdullahi Garaad Sofe dhintay iyo ilaa caana shubkii Garaad Mukhtaar aad codka iiga soo diraysay Xamar isugu nimi, ninkaasaan ahay. Waxa weeye waxaan islaa leelay maanta Dhulbahantana taageero fiican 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 oo baaxad leh buu ku leeyahay. Habar Jecelana wuuba ka gudboon, raad buu kala sii baxay oo Isaaqii kale boqor Isaaq buu noqday. Hale halkaasaan kula rabay, laakiin waxaan kuu caddaynaya horta taageero Dhulbahanta weyday naynaasii ceeb baaba kaa raacdo. Habar Jeclooy, Muuse waa kaasay horta gaadhsiisan tahay. Reer koonfurka abti waxay yidhahdaan reer waamoodka ningeeda tiriyo yaaq ka tegey, yaaq ka tegey. Dee waxa muu tirin war Garaad Jaacan Garaad Cali inta jeer ee Isaaq maamuliga Isaaq ay Saxdheer ugu duuleen ma garanaysaa? Maryihiisii bay qaateen, jooggiisii bay qaateen, bugaagtiisii bay qaateen. Waxa weeye inta dadkaa la dhibaateeyey, dee abti baayisnimaa kugu jirtaa. Nin xiniya shidayaan baa tahay oo dadaal ku jiro oo rag iska dhicinaya, laakiin eex badan baa kugu jirta, eex baa kugu jirta. Haddaanan hadalkayga xumaynan, eex baa kugu jirta abtiyow. Ixtiraam baad muujisaa, nabad baad muujisaa, labadaasi igu filan, dadkana ku filan. Laakiin eex baad muujisa. War nin Dhulbahante nabad ka doonayaa ina Garaad Cali iyo reer Garaad Jaamac iyo reer Garaad Cali ma maago. Waana kuu caddaynaya, waana kuugu dhaaranaya, Dhulbahanta waa Garaad Jaacan Garaad Cali. Markuu dhintana haddaan ilmihiisu qangaadhin waa Garaad Cabdilaahi, waa ka isaga ka yar. Intaad wanaag la gaadho ama sama ka sheegto baana wanaaggu kugu jiraa Dhulbahanta aad ka rabtaa. Inta aad xumaan u gaadhana Dhulbahanta waa kaaga xumaanaya. Nin ka sokeeyana ma dallacsiin kartid oo darajaduu leeyahay ma dhaafin kartid. Dhulbahanta waa hal qabiil, dhaqan bay leeyihin, guddoon bay leeyihin. Guddoonkooda waa ina Garaad Cali Garaad Jaamac, waa Garaad Jaamac. Dagaalka gala sharaf bay ahayd, nasabnimo ka horreysay ma jirto. Hadduu odhan waayana midgaan midgaan dhalay ina gumeed u ahaan lahaa reerkiisa. Sidaad ogeed cashuurta looga qaado, adna abti aad ku faanto, abtiyaday, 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 maanta maad tidhaahdeen. Abti uu ku noqo arrintaa, xaalmarin ka bixi. Haddii kale halku dhig baanu haysanaa, halku dhig culus baanu haysanaa oo odhanaya intaanu nool nahay qof Habar Jeclo dhashay madax dhaqameed ka dhigan mayno, waayo Buur Madow kaleu naga noqonaya. Nin Habar dhashay hal ma seegi waayo. Dee hadallo badan oo markii Laascaanood la qabsaday kaa tegey iyo marar badan iyo marar badan waa jiraan, laakiin miisaanka unbaa la raacay. Inta wanaagsan baa badnayd.